My parents are very anti Islamic. I attended Catholic school throughout my entire life. I've had every Catholic sacrament besides the veil. I actually was in a rap crew that pioneered Australian gangster rap. I was getting paid.
Waalidkaygu aad ayay ugu soo horjeedeen Islaamka. Noloshayda oo dhanna waxaan dhigi jiray iskuulo Kaatooliga. Waxaan soo maray dhammaan cibaadooyinka iyo xafladaha diinta Kaatooliga markii laga reebo midii ugu dambeysay. Waxaan ka tirsanaa koox xiiso rap ah oo hormuud ka ahayd raabka iyo sinamida gangiska Australia. Waxaa la igu siin jiray daroogo markii la eego lacag ahaan si aan muusig u sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiiba sida diinta Islaamka ay ku qaadatay Emily oo ahayd gabar fanaanada, sidoo kale gangis qayb ka soo noqotay, islamarkaana kusoo kortay wadooyinka. Haddaba sirtii cajiibka ahayd ee ka dambeysay qaadashada diinteen Islaamka ayaan kuu soo gubi doonaa. Intaana gudagelin, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirka ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Aan gudagalno qisadeenan. Waxaan ku dhashay kuna soo koray qoys Katholiga. Magaciiguna waa Emily. Asal ahaanne waxaan ahay Tongan, si lamid ah Australian iyo sidoo kale Ingiriiska. Waxaan kusoo koray dhinaca Tongan. Dhaqanka Tonga, diinta Masiixiyadda iyo si lamid ah dhaqankooda gebi ahaanba waa hal shay oo keliya, mana kala maarmaan. Haddaba arrinkaasi ku aadan nolosha dhanka iyo Tongan waxay ahayd mid markaa ku xindaaban koriinkayga. Islamarkaasna waxaan kusoo koray xaafado dowladeed oo sabool ah, kuwaas oo markaasi loo yaqaano American Projects. Dhanka kale, Australia ahaanna waxaan loo yaqaanaa Housing Commission. Deegaankaas gebi ahaanba wuxuu markaasi kasoo jeedaya jawi markaasi ka duwan markii la eego dhanka iyo diinta Islaamka, wuxuuna caan markaasi ku ahaa ama wax caadiga ka ahaydba daroogada, khamriga, rabshado qoys iyo si lamida dhibaatooyin kale. Arrimahaasi oo idin leh waxay ahaayeen wax maalin kasta la arko. Aniga oo keligay ahne waxaan ahaa qof markaasi nolosha wax badan kasoo arkaya, laakiin geesta kale markii la eego nolosha noocaasi, qof kasta oo bulshadaasi ku noola ayaa la kulma, ma aha keligay oo keliya. Waalidkeyna waxay la tacaalayeen dhibaatooyinkooda gaarka ah. Mar walbo waxay markaasi noo heli jireen hooy iyo cunto, laakiin iyagu waxay ahaayeen amaba waxay lahaayeen culeysyo fara badan. Anigii waalidkayga waa aniga iyo walaalkayga iga weyn, ayay leedahay, oo hal sano inoo dhexeysa, waxaan ahayn kuwa markaasi isdaryeeli jiray, maadaama waalidkeena mar walba xaflado iyo sidoo kale madadaalo ay ku maqnaan jireen. Waqti badan waxaan la qaadan jirnay ayeedeen, sidaa daraaddeedna waxaan ku kornay jawi Katholiga oo adaga. Waxaa nolosheeda oo dhan markaasi dhiganayay iskuul Katholiga ah. Waxaan galay dhammaan cibaadooyinka Katholiga markii laga reebo midii ugu dambeysay. Caruurnimadeedii Ilaah ayaana markaasi keliya haystay. Ma jirin wax kale oo aan ku faani karayo amaba aan leeyahay garab ayaa markaasi ka haystay. Laakiinna markii la eego nolosha Bible-ka, waxay ugu ahayd mid markaasi aada iigu duwan. Taasi waa deegaanka aan kusoo koraye, wax caadi ayaan ahayd. Markastana waxaan akhrin jiray Bible-ka, ayay leedahay. Markii aan galay dugsiga sare ee deegaankaasi, aad ayuu u saameeyey nolosheeda. Waxaan ku biiray koox rap ah oo hormuud u ahayd gebi ahaanba gangiska raabka Australia. Halkudhigeynana wuxuu ahaa "Weligeen been ma sheegno." Wax kasta oo aan markaasi qaadanay waa sheekadeena dhabta ah iyo sidoo kale taariikhdeena. Waxaan markaasi jiray qiyaastii 15 ilaa 16 sano. Muusigeenu wuxuu markaa ka sheekeyn jiray daroogo, dembiyo iyo sida caruur markaasi loogu dayacay inay naftooda ku badbaadiyaanna. Nolosheennu waxay markaasi ahayd halgan badbaado oo keliya. Qof walba oo igu hareersane wuxuu isku dayi jiray inuu markaasi noolaado. Xitaa maanta waxaan markaasi dareemayaa inaan weli ku jiro jawigaas oo kale. Markii aan dugsiga sare joogay, ma jirin cid si saxa iyo hagta. Waxaan galay, ayay leedahay, waddo qaldanna. Sida aan heesaha markaasi ugu sheegi jirnay, runtii waxay ahayd wax cajiib ah oo ku xeendaaban dembiyo, daroogo, khamri. Waxaan galay god aada u madoowa, waxaana markaasi qabatimaaya leedahay daroogo aada u daran. Intii u dhexaysay 17 ilaa 22 sano jir, waxaa la igu bixin jiray daroogada si aan muusig markaasi u sameeyo. Meeshii aan lacag helaya, daroogaa la siinaya, muusig cajiiba ayaan sameynaya. Waxaan markaasi ku wareegaya dalka oo dhan anigoo bandhigya markaas sameynaya. Markaas kadibna waxaan noqday qof keligiis nool. Weligeyba ma aanan helin qof aan gargaar weydiisto oo anigu markaasi garab istaaga. Muddadaasi waxaan ahaa qof daroogo isticmaala.
Marna xitaa hoyla-aan ayaa noqday. Waxaan Allah markaasi ku eedeeyay, ayay leedahay, subxaan Allah, noloshani gaarka ah oo markaasi ii dooray. Emily ayaa sidaa ku warantay. Aad ayaan u carooday. Waxaan ka carooday wax walba oo nafsadeeda ah. Nafsadeeda ayaana markaasi u dareemayay inay ugu tahay dhibaatada ugu weyn. Muddo dheer ma aanan rabin inaan sii noolaado, laakiin Allah wuxuu doonayay inaan sii noolaado. Sidaa daraaddeeda waa ay qorneed oo waa sii noolaaday. Markaas waxaan idhi, qofna ma haysto waxa markaasi uu doonayo. Dad badan ayaa haysan waxa iyagu ay doonayaan. Waxaan lahaa laba doorasho oo keliya: inaan sii wato noloshan qoyska ah ilaa ay ku dhammaato wadadaasi madow, mid markaasi nolosheeda nolosheeda halaagta weeyaane, amaba inaan isbeddel markaas u noqdo oo bulshada wax kusoo kordhiyo. Isla muddadaasni waxaan sidoo kale ahaa cunto kariye xirfad sare ah ka oo markaasi nolol heer sare ah markaasi ka gaari karaya. Waxaan ka shaqeeyey maqaayado heer sare ah. Waxaan la shaqeeyey maqaayado fara badan oo markaasi caan ahaa. Nolosheedu waxay ahayd laba adduun oo kala duwan. Shaqada waxaan ahaa qof ixtiraam badan oo aad markaa loo qadariyo. Dhanka kale, guriga markaan tagane, waxaan dib markaas ugu noqon jiray nolol burbursan, qamriga, cabitaanka iyo dhammaan nolosha markaas foolxumada ah. Dhammaan wixii dhacay kadibna waxaan go'aansaday inaan nolosheeda markaas dib u hagaajiyo. Anigoo keligay ah ayaana markaa joojiyay daroogadii. Xarun caafimaad amaba goob markaasi lagu daaweeyena maanan tagin. Kadibna waxaa markaasi shaqo ka helay dowladda, waxaana noqday falaaqeeye IT-ga ah. Markaas ayaan la kulmay nin aan u maleynayay inuu yahay qof wanaagsan oo aan u arkayo in nolosha aan la wadaagi karo, islamarkaana si wanaagsan ii daryeeli doono. Waxaa markaa u dhalay ilmo, laakiin waa ku qaldamay qofkaas, ay leedahay. Waxaa markaa la qaatay 11 sano xiriir markaasi ka buuxay tacatiyo dhaqaale iyo sidoo kale mid nafsi ah oo markaasi ugu hayay aabbaha wiilkayga. Haddaba wiilkayga wuxuu ahaa 3 jir, waxaana laga helay naafo markaasi badan iyo xaalado caafimaad oo kala duwan. Calashaana ninkii u arkaysay inuu yahay nin wanaagsanna iyo wiil u dhashay, wiilkiina naafo ayuu markaa ka noqday. Autism, ADHD iyo sidoo kale dib u dhaca guriinka, waa koriinka guuda, PDA iyo waxyaabo kale oo aada u fara badan ayaa wiilkii laga helay. Intii lagu guda jiray barbaarinadiisii caafimaad iyo daaweyntiisii, sidoo kale daryeelkiisa oo dhan, muddadii 11-ka sano aheeda, waxaan dareemayay inaan keligii markaasi korsanayo laba qof: nin qaangaar ah, calashaana waa kii markaasaan u dhalay wiilka, iyo sidoo kale wiilkayga yar oo naafada markaasi qaba. Waqtigaasi ayaan bilaabay, ayay leedahay, inaan si dhaba markaa u baaray Islaamka. Markii wiilkaygii laga ogaaday xaaladiisa ayaan garwaaqsaday inaan markaasi cidna haysan, qof aan gargaar ka helaya ma jirin. Marka xaaladda sidaas oo kale ee noqotane, waxaad u baahan tahay wax aad markaasi ku dhegto, wax ku siiyo rajo, amaba markaasi wax ugu yaraan aad kusii noolaato. Dabcan wiilkaygu wuxuu ahaa sababta ugu weyn ee aan markaa anigu usii noolaado, laakiin sidoo kale waxaan u baahnaa taageero ruuxi ah. Dhibaatada ugu weyn ma ahayn keliya inaanu markaasi helin cid caabise, waxaa jiray dad si toosa iga soo horjeeday. Markii wiilkaygii laga ogaaday cuduradaasi, qoyskayga, gaar ahaan aabihiis iyo sidoo kale dhammaan familkaygaba, aad ayay markaasi ii niyad jebinayeenna. Ma wiilka naafada ah ayaa waqti ku bixinaysaa? Sidee ayaad ugu dhiiranaysaa inaad markaasi dadka u sheegto? Laakiin haddii uu doonayo inuu helo adeegyada iyo si lamida daryeelka uu u baahan yahay, waxay ahayd inaan istaago oo aan sameeyo wixii saxda ahaa, in qof walbane oo markaasi iga hor imaadoon arkanayo in caawin aan ka helayo aan u sheego xaaladda wiilkayga, ayay Emily ku warantay. Markaasi ayaan dib markaa ugu noqday Biblekii, ayay leedahay. Waxaan raadinayay wax markaasi ku aadan nolosha dhabta ah iyo weliba jihada saxda ah. Bibleka waa kitaab markaasi aan waqti fara badan akhrinayay. Sidaa daraaddeeda waxaan ka raadinayay sida caruurta loo barbaariyo, sida markaasi haweeneyda loola dhaqmo xilliga guurka iyo sida xiriirka caafimaadka qaba loo yeesho. Laakiin marnaba maan helin jawaabihii aan u baahnaa. Waxaan is idhi, kitaabkan Bibleka ah cimrigaaga oo dhan ayaa akhrinaysa, haddana kuma siinin jawaab markaasi qalbigaaga dejisa. Kadibna waxaan go'aansaday inaan kiniisadda markaas dib ugu laabto. Waxaan tagay Hillsong Church, ayay markaasi leedahay, sababtoo ah waxaan rabay wiilkayga inuu si fudud ula qabsado, maadaama autism uu qabo. Kiniisadda Katoliga ah oo aada u aamusan uguna baahan qofka in muddo dheer uu markaasi degnaado way ku adkeed, ayay leedahay. Markii aan tagay kiniisadaasina, waxaan markaasi doonayay in aan markaasi helo wax fara badan oo anigu markaasi qalbigeyga aan ka doonayay. Haddaba ma doonayo ixtiraam daro markaasi aan u muujiyo diin amaba cid kale amaba waxa ay ugu yeerayaan in Allahooda uu yahay dadkani markaasi Katholiga ah. Laakiin runtii waxaan dareemayay raaxa la-aan. Dad baa qaxwo cabiyey iyagoo markaasi kiniisadda dhex fadhiya. Qofkii wacdiga markaasi jeedinayay amaba dadka baraarujinayay wuxuu isaga muuqday qof caadi ah. Aniga aragtideeda joogitaanka halkaasi ma ahayn meel aan ku dareemay raaxo. Waxay ila noqotay wax markaasi la iska calaamadeeyo oo keliya.
Ma jirin xiriir dhab ah oo Allah markaasi lala leeyahay. Haddaba anigoo markaasi weli ku jiro raadintaasi ruuxiga ah ayaa maalin internetka baaray oo rogrogay. Markii aan internetka baarane, waxaa markaasi sameeyey waxyaabo fara badan oo ku aadan nolosha iyo weliba halka jihada saxda ah aan doonaya inaan u weecdo. Anigoo internetka iska baaraya, waxaan si lama filaan ah markaasi ku arkaya muftiga weyn ee Mink lagu magacaabo. Waa aad ayuuna iiga soo hormuuqday boggeyga. Haddaba wuxuu markaasi ka hadlayay waxyaabo fara badan oo qoto dheer oo ku saabsan diinta Islaamka. Wuxuu bilaabay inuu ka jawaabo dhammaan su-aalihii muddada dheer qalbigeyga uu ku hayaya. Haddaba waxay ahayd wax cajiib ah. Codkayga iyo si lamid ah hadalkayga iyo weliba gebi ahaanba aniga dareen gooni ah ayaan arrinkaasi markaasi iga galaya. Haddaba markii la eego soo gelitaanka Islaamka, waxay markaasi ahayd wax cajiib ah oo muftigani aada markaa ugu caawiyey soo gelitaanka Islaamka. Allah oo i helay, Allah oo i doortay, runtii aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ogahay in Allah markaasi uu ahaa sababta aan xilligaasi xitaa Islaamka aanu markaasi aan u baaraynin weeyaane. Haddaba iyadoo Islaamka si gooniya u baaraynin ayay la kulantay Ming. Wuxuu ii yimid isagoo sita jawaabihii saxda ahaa ee aan raadinaya. Macnaha waxyaabaha cajiibka waxay leedahay, jawaabo ayaan aniga doonayay, sheeqani ama caalimkani weyn ayaa mar qura iga soo horbaxay. Markii uu iga soo horbaxayna, Allah wuxuu qadaray inuu markaasi isiiyo dhammaan jawaabihii aan raadinayay. Markaasi ayaan isiri hal daqiiqo oo aan Qur-aanka aqriyo oo aan ogaado waxa Islaamku yahay waa wax cajiiba. Haddaba markii aan aqriyo, waxaan dareemay inay tani tahay diinta saxda ah, diinta aan rabo, diinta aan doonayo iyo diinta qof walba oo Islaamka markaas inuu qaato ama qof walba loogu baahan yahay in Islaamka uu qaato ayay leedahay. Haddaba markii aan bilaabay inaan Qur-aanka barto, waxaan si deg deg ah u dareemay in Islaamku yahay dariiqa saxda ah ee aan raadinayay. Laakiin deegaankii aan ku noolaa aad ayuu uga soo horjeeday Islaamka. Waalidkayga si gaar ah ayay uga soo horjeedeen. Ninka aan markaasi la noolaane wuxuu igu yidhi, "Adigoo Muslim ma tihida, maxaa sidan u samaynaysaa? Tani waa qalad oo aad ku samaynaysa diintani." Laakiin waqtigaasi waxaan ahaa, ayay leedahay gabadhan Emilia lagu magacaabo, qof wax kasta u badbaadi karo ku dhegan. Macnaha qof wax kasta uu ku badbaadi karo ku dhegan ayaan ahaa. Waxaan isku dayay oo keliya inaan madaxa biyaha kor ugu hayo. Qof walbana wuxuu igu lahaa, "Maxaa samaynaysaa?" Waxaan si qarsoodi ah markaa u qaatay shahaadada Islaamka 2 sano ka hor intii aan si rasmi ah ugu sheegin walaalo Muslimiin ah. Muddadaasi 2da sano ah waxaan si qoto dheer u baranayay Islaamka, sababtoo ah waxay ahayd inaan rabin inaan bulshada Muslimiinta hortooda isku soo bandhigo ilaa aan 100% hubiyo in go-aankayga uu sax ahaa. Aniga aragtideeda diinta Islaamka ah, Ilaah ma aha wax markaasi lagu degdego amaba lagu ciyaaro. Sida ay Emily ku warmayso, ma fiicno qofka maanta in hal diin uu qaato, berina uu ka baxo. Sidaa daraaddeeda 2 sano ayaan wax markaasi baranayay oo aan baaritaan ku jiray. Muddadaasi xiriirkaygii guurka waa uu sii xumaanayey, wax walba waa ay kasii darayeen, baahiyaha wiilkaygu waa ay sii kordhayeen, caafimaadkayguna aad ayuu usii burburayey. Markasta dibna waxaan ugu sii baxayay xanuun daba dheeraada. Jirkaygu wuxuu bilaabay inuu tabar markaasi beelo. Markaasi ayaan bilaabay inaan jaamacad markaasi ka barto, anigoo markaasi eegaya dhanka iyo bachelorka oo aan xoogga markaas saarayo la talinta cilmi nafsiga. Xilligaasi waxay ahayd COVID-19. Fasalkane waxaan ku qaadanaya qaab online ah. Xilligaasi internetka waxaa ku jirtay haweeney Muslimiin oo aada u wanaagsan. Maadaama ay ahayd koorso latinne, qof walba wuxuu markaasi ka sheekeynayay noloshiisa. Aniguna waxaan haweeneydaasi ugu sheekeeyey nolosheeda iyo sidoo markaasi muddo 2 sano ah aan u ahay qof markaasi aada ugu dhegan diinta Islaamka, sidoo kale weli markaasi barasho ku jira. Haweeneydaasi maalin ayay i weydiisay, "Ma jeclaan laheeda inaan markaasi kuu qabto shahaadada oo aad diinta Islaamka si saxa ugu soo birto?" Waxaana ku idhi haa. Halkaasi ayaana qaab online oo Skype ahaane shahaadadii la igu qabtay. Emily way ilmeysay, waxayna ahayd maalintii ugu qiirada badneed nolosheeda. Aad ayay u oyday markay ku dhawaaqday ereyada shahaadada, waxayna ahayd dhacdadii ugu saameynta badneyd taariikhdeeda ay la kulanto. Waxay ahayd dhacdo markaasi ugu duwan dhammaan maalmaha kale, waxayna tilmaamtay in tani aysan weligeed markaasi la kulmin, taasi oo tilmaamayso heerka markaasi jaceylka iyo sidoo kale farxadda diinta Islaamka iyadoo markaasi gabadhan u keentay. Sida daraaddeeda markii ay qaadatay diinta Islaamka, waxay markaasi dareentay farxad aan weligeed hore u dareemin. Waxay dhacdadii ugu saameynta badneed. Xitaa markaasi kadib weli waxaa markaa dareemayay inaan u qamin in Allah hortiisa aan istaago. Mararka qaarkoodna waxay leedahay weli sidaasi ayaan dareemaya, laakiinna waxaan markaa u mahad celinayaa Allihii Nimcadaasi oo dhan si fudud iyo hordhigay. 3dii sano ee xigtani waxaa markaasi ka tagay ninkii aan la noolaa. Sanad iyo barkii ugu dambeeyena Islaamka ayaan ku dhaqmayay gurigeyga, inkastoo dadka markaa igu hareereysan aysan jecleen. Si dabiici ah waxay markaasi leedahay, wiilkaygii isagana wuxuu qaatay salaada, wuxuu bilaabay inuu dukado, isaguna si dabiici ah ayuu markaa ugu jeestay Islaamka. Aniga arrinta xiisaha igu leh waxay tahay, wiilkaygu waxaa markaasi beri jiray Masiixiyadda, sababtoo ah tani waa dhaqanka qoyska abka ab, ayay leedahay. Waxaan hore markaa uga sheegay dhaqanka qoyska Masiixiyadda in markaasi ay isku xiran yihiin. Si uu dhaqankiisa u bartale wuxuu u baahnaa inuu kiniisada markaasi aado oo waqti markaa geliyo, laakiin isagu wuxuu si cad u doortay inuu markaasi diinta Islaamka xoogga saaro. Sida loo sujuuto ayuu jeclaaday iyo inuu xifdiyo Suuratu Faatixa, ayay Emily leedahay. Ha, weli waxaa markaasi baraa wiilkayga Masiixiyadda, sababtoo ah qoyskiisa ayaa rabaana, laakiin ugu dambeyntii isaga wuxuu doortay jidkaasi diinta Islaamka. Taasina waa sheekadeeda guud, aad ayaana markaas uga faraxsanahay. Haddaba Emily waxay leedahay, 2 sano waxaan rabay inaan hubiyo inaan awood u leeyahay inaan fuliyo waxyaabaha asaasiga ah. Micnaha waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsaneeda 2dii sano ee Islaamka markaasi baranaysay, ma jirteen jawaabo gaar ah ee aad raadinaysay? Waxay leedahay, labadaasi sano waxaan rabay inaan hubiyo in Islaamka uu yahay awoodda markaasi saxda ah. Waxaan rabay inaan hubiyo inaan awood u leeyahay inaan fuliyo waxyaabaha asaasiga ah Islaamka uu iga doonayo. Muddo ayaan xitaa qamri badan cabi jiray si aan markaasi ugu baxsado culeyska nolosheeda. Waxaan doonayey inaan ruuxdeydu diyaar u noqoto. Waxaan doonayey inaan diinta si dhaba u ixtiraamo. Waxaan rabay inay ducadeyda iyo islamida salaadeeda la aqbalo. Sidoo kale waxaan rabay inaan hubiyo inaan go-aanka saxda ah qaatay, inkasta oo qof kasta oo nolosha markaasi ku jira uu ii sheegayey inaan markaasi qaldanahay. Waxaan isweydii jiray, ma sax baa waxa aan sameynayo? Ma awoodaa inaan Islaamka si dhaba markaasi u ixtiraamo oo aan noqdo haweeney Muslimo daacad ah? Markii hore shaki badan ayaa nafteeda ka qabaya. Sidoo kale xanuunadii joogtada ahaa ee aan qabin waxay markaasi ka dhigeen arrin iyo si lamida mid aad u adaga. Way igu adkeeda inaan barto salaada iyo si lamida cibaadada. Luuqadda Carabiga markii hore aad aya markaa igu adkeed, caqabad weyn ayayna ugu ahayd. Masiixiyadda waxaan ku fahmi jiray Ingiriiska, laakiin waxaan ka baqayay inaan Carabiga baran karin. Laakiin 2dii sano waxaa markaasi xoogga saarayay markii la eego ruqyada iyo sidoo kale Suuratu Faatixa, salaadaha asaasiga ah oo aan xoogga isugu geenayay si aan u hubiyo haddii aan idhaahdo waxaan ahay Muslim, waxaan si dhaba u ixtiraamaya diinta. Sidoo kale waxaa markaasi la weydiiyey, waxay u muuqatay in markaasi ay la kulanto caqabado aada u fara badan. Emily waxay leedahay, caqabado aada u fara badan ayaan la kulmay, xanuun badan ayaa ku jira nolosheeda, welina waxaan ku jiraa. Mar walba waxaan weydiin jiray, ma awoodaa inaan tan sameeyo? Ma awoodaa inaa sida uu Allah iga doonayo aan si sax ugu adeego? Allah ma ii yeerayaa mise anigu ma awoodi doono inaan fuliyo wax uu Allah iga doonayo? Shaki ayaa nafteeda markaasi aada markaasi u sameeyey. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, maxay ahayd caqabadihii ugu weynaa intii aad markaasi jidkan ku socoto aada la kulanto? Waxay leedahay, waxaa ugu adkaa waxay ahayd in aan sii wado barashada Islaamka. Waxaa miiska jikadeyda fadhiisan jiraya anigoo Qur-aanka markaasi dhegeysanaya, cod kor u qaadaya guriga dhexdiisa. Weliba waxaa aada markaas ugu adkaa waxay ahaydne inaan nafteeda ku idhaahdo, haa, waad awoodaa, ha dhegeysan dadka, ha dhegeysan kuwa markaasi kusoo koriyey, ha dhegeysan dadka markaasi kugu hareersan, sababtoo ah tani waxay markaasi u quseysaa waxa ugu muhiimsan ee ruuxa qofka ah. Islaamku ma aha wax markaasi lagu ciyaaro, gaar ahaan bulshada oo ka mid ah. Waxa marka waa bulsho ka imida. Waxaan markaasi leeyahay qaraabo iyo sidoo kale saaxiibo baraha bulshada si joogto ah markaasi ugu hadla hadallo xun oo ka dhan ah Islaamka. Waxaan aada ugu adkaa waxay ahayd, ayay leedahay, inaan idhaahdo anigu waxaan ahay Muslim. Xitaa ilaa maanta si toosa ugumaanan sheegin waalidkayga inaan Muslim sax ahay, laakiin waxaa u malaynayaa inay ogaadeen. Mar waqtigii salaada la gaaro, codka aadaanka ayaa gaarigayga markaasi ka shidaa, ayay leedahay. Hooyadii mararka qaarkooda way ila saaran tahay, sida daraaddeeda waxaan hubaa inay fahamsan tahay inaan Muslim noqday. Sidoo kale waxaan kaloo u malaynayaa in walaashay in aabbahay ay u sheegtay arrinkaasi. Mararka qaar wuxuu si lama filaan ah u bilaabaa inuu ka hadlo Islaamka, isaga oo markaasi tilmaamaya in diinta Islaamka ay tahay diin xunna. Sidoo kale waxaa la weydiiyey dadka intooda badan haddii ay xaaladan ku jiri lahaayeenna in markaasi ay ka quusan lahaayeenna, laakiin iyadoo aysan quusan. Waxay leedahay, sababtoo ah Allah ayaa ahaa waxa keliya ee aan ku tiirsanahay, isaga ayaana jidka xaqa iyo midka saxa ah i tusayay. Haddii aan Allah markaasi qabsan lahayn oo aan ku xirnaan lahayn, waxaan sameyn lahaa waxyaabo fara badan oo nafteeda markaasi aan ku waayo. Ma haysan qof aan waco oo aan idhaahdo, fadlanna i caawi, fadlan wiilkayga iyo ilaali.
11 sano aan wiilkayga markaasi aada u garab taagnaa. Waqtigii ugu dheeraa ee aan markaasi ka maqnaado wuxuu ahaa 6 maalmood oo keliya. Haddaba ninkii wareysanaya wuxuu leeyahay, waxaad ula jeedaa qof kasta oo isku dhiiba Allah waa uu guuleysanaya? Waxay leedahay, haa, qof kasta oo isku dhiiba Allah waa uu guuleysanaya, sababtoo ah Allah waa doontii badbaadadeyda. Waxaana markaasi ahayd laba arrimood oo keliya: ama inaan isdilo oo dunida ka tago, amaba inaan Allah markaasi qabsado oo ku dhugnaado. Qof walbana wuxuu lahaa go-aana. Haddaba anigu waxaan lahaa go-aan cajiib ah. Go-aankaygu wuxuu ahaa inaan markaasi sameynin in aan isdilo, inaan markaasi wadada xun sii raaco iyo inaan markaasi dadka inii jebinaya aan dhegeysto, laakiin in Allah ku xirnaado, inaan raadsado wax walba oo diinta Islaamka markaasi aada igula falgalaya, iyo inaan markaasi farxaddeeda oo keliya aan ka shaqeeyo. Waxay markaasi sidoo kale leedahay, waxay u badan tahay inaan markaasi rumaysan lahaynna hadalka dadka, sababtoo ah nolosheeda maanta gebi ahaanba waa ay kasoo horjeedaa tii hore. Qaabkii aan markaasi kusoo koray iyo jidkii aan markaasi ku socday, weligay marnaba kamaana fikirin inaan maanta halkan joogi doono. Allah dartiisa ayaan weli u noolahay, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Emily waxaa markaasi la weydiiyey, waxaad u muuqataa in gudahaaga oo dhan gebi ahaanba isbedelay tan iyo markii aad Muslim noqotay. Waxay tiri, haa, runtii waan isbedelay, dabeecaddeeda aad ay isku bedeshay. Waa qof mar walba isku dayaya inuu ishagaajiye ayaa noqday. Taasina waa hadafka ugu weyn ee nolosheeda. Wax kasta oo aan markaasi isku arko inay qaldan yihiin waan saxaa. Sidoo kale waxaan mar walba doonayaa inaan noqdo, ayay leedahay, qofka wanaagsan sidii shalay uu ahaa. Ruuxnimadeedu qaab weyn ayaa markaasi arrintaasi aada ugula jaanqaadaysaa, laakiin muddo dheer waan dayacayay nafsadeeda. Waxaan Ilaah markaasi ugu carooday, ayay leedahay, nolosheedii hore, laakiin waan dareemay inaan taasi ku qaldanaa, maxaa yeeley anigu markaasi maana fahansanin in noloshani ay igu qorneeda iyo inaan markaasi aan maro dhibkani aadka u fara badan, ayay Emily hadalkeeda sii raacisay. Haddaba Emily waxay leedahay, cashirka ugu weyn ee aan ka bartay waxay tahay, xitaa haddii aadan haysan qof ku taageera, xitaa haddii aad dareento inaadan lahayn sal adag oo aad markaasi ku istaagto, Allah mar walba uu kula jiraa. Tani ma aha hadal aan iska leeyahay, aniga ayaa indhahayga ku arkay, aniga ayaa xaqiijinaya, aniga ayaana ah qofkii arrinkaasi la kulmaya. Waxaan la kulmay wax aan ku arkay nolosheeda, waxaan la kulmay wax gebi ahaanba nolosheeda bedelay. Waxaa jiray waqtiyo aan si dhaba markaas ugu jiray dhibaatooyinkii ugu cuslaa. Markaas ayaana dib u bilaabay sameynta muusiga. Dadkii markaasi guriga ila joogay waxay igu lahaayeen, ma kartid, waa fashimi doontaa, fadlan jooji. Laakiin cashirka ugu weynna ee aan bartayne waa midka hadda markaasi aan sheegayo: wax kasta oo dhacaan, haddii aad Allah haysato, weligaa keligaa ma tihida. Aniguna taas ayaan arkayay. Haddaba waxay leedahay, waxaan xasuustaa maalin aan si dhab ah ugu jiray marxalad adag oo nolosheeda ah. Waxaan dib markaasi u bilaabay inaan muusiga sameeyo. Sidaan kuu sheegaba, dadkana aad ayay markaasi iigu adkeynayeen oo ii niyajabinayeenna, waxba kama soo baxayaan. Maalintaasi cirka daruuraha ayaa markaasi qariyey qariya, ayay leedahay. Waxaan fadhiyey kombyuutarkayga anigoo shaqo muusiga qabanaya, isla markaana dhegeysanaya muxaadarooyinka sheeqii weynaa ama caalimkii weynaa ee Minke. Markaas ayaan ooyey, waxaan baryay Allah, waxaan ku idhi, Allaahow ama Rabbiyow, haddii tani ay tahay waddadii aad ii doortay, ii muuji. Haddii aad rabto inaan halkan joogane oo shaqadan qabtane, calaamad sax isii. Intii aan markaasi mar walba la ii sheegi jiray, amaba intii aan yaraa oo mar walba wax la ii sheegi jiray, ayay leedahay, waxay ahayd wax markaasi lagu leeyahay, haweydiisan Allah calaamado, Allah waa mashquul. Subxaan Allah, waa sida ay leedahay Emily. Micnaha waxay leedahay, mar walba waxaa la dhihi jiray Allah waa mashquul, waa siday leedahay, waxba haweydiisana la dhihi jiray. Laakiin maalintaasi anigoo doonayay inaan hees sameeyo ayaa dadka igu yidhaahdeen ma awoodid iyo waxyaabo kale. Kadibna anigoo muxaadaradii minka dhegeysanayo ayaa Allah weydiistay oo aan markaasi ka baryay wax walbaba. Si lama filaaneh qoraxdii ayaa daruuraha ka soo baxday, isla waqtigaasna roob xooggan ayaa da'ay. Markaas ayaan dareemay inaan helay jawaabteydii. Sidaas daraaddeedna markaas ayaan leeyahay, haddii aadan wax kala haysan, Allah mar walba waa uu kula jiraa. Ma aha hadal madhan, ayay leedahay, ama hadal faaruq ah, waa wax aan soo arkay. Micnaha hadalkani ma aha mid aan afkayga keliya aan ka leeyahay. Waxaan mar walba arkayay Allah.
Isagoo markaasi ii furaya wadooyin cusuba, wuxuu ii fududeynaya xalinta dhibaatooyinkayga. Tusaale ahaan, xiriirkii aan ku jiray ee foolxumada ahaa wuxuu iigu bedelay mid farxad leh oo aan markaasi ku nastay. Wuxuu Allah waa waxaan Allah ku idhi: "Haddii ninkani uu ii fiicnayn nolosheeda, Rabbiyow ka saar." Allahna si fudud ayuu nolosheeda ugu saaray. Markasta oo Allah weydiisto haddii arrintani kheyr ay ii tahay, si fudud ayuu Allah ii siinayey, anigoo markaasi keliya ku tala saaranayay: hadduu kheyr igu jiro, Rabbiyow ii barakay, hadduuse kheyr iigu jirin, Allow si deg dega iiga saar. Waxaan arkay sida wax walba uu u maamulayo Allah, laakiin run ahaantii weligay ma aanan dareemin arrinka hanuunka Allah ilaa markii aan qaatay shahaadada. Kadib ayaan bilaabay inaan dareemo siduu ii hagayo. Waxaan u malaynayaa in muddo dheer ah Allah markaasi uga caroonayay, sidaa daraaddeeda ma aanan rabin inaan markaasi arko hanuunkiisa. Xitaa muddo ayaan ahaa mid markaasi gaal ah oo aan diinta Islaamka marnaba aaminsanayn. Kadib markii aan ka soo baxay jawigii Katholiga, waxaa noqday qof aan wax diina lahayn. Waxaan Allah markaasi ku arkayey wax kasta oo aan sameynayo. Marka aan dadaalo markaasi sameeyo wax saxda ah, waxaan markaasi arkaa barako. Ma awoodo inaan shaqo waqti buuxo qabto, sababtoo ah wiilkayga naafinimadiisa ayaan u baahan jiray daryeel joogto ah. 11 sano waxaan taageerayey shaqada ninkii aan la noolaa, ayay leedahay. Isagana lacagtii oo dhanna ayuu markaasi iga qaadan jiray, anigana saboolnimo ayuuna nagu hayay. Laakiin maanta waxaan arkaa hanuunka Allah. Waxaan dareemayaa isagoo markaasi hagaya Rabbigiina abuurtay. Maaha inaan cod maqlo markaasi Alla markaasi cod maqlo igu leeyahay "Wax walba waan kuu fududeynaya," ee waxaan dareemayaa, ayay leedahay, dareen xoogan oo qalbigayga ka yimaada. Anigu waxaan u aqoonsanahay Allah in markaasi hanuunkiisa saxdaa uu siiyey. Tusaale ahaana, waraysiga bodcastigan markii hore waxaan damacsanaa inaan markaasi isu soo diyaariyo. Waxaan rabay inaan markaasi kala doorto, ayay leedahay, sheekooyinka aan dadka markaasi ugu sheekeynayo, sababtoo ah qeyb badan oo nolosheeda ka mid ah waa arrimo markaasi aada u gaar ah. Waxaan is iri, sida ugu sheekeyn karaa inaan daroogo isticmaali jiray anigoo ku jiro bodcast Islaami ah? Laakiin codkaasi gudaha ayaa igu yiri: "Ha diyaarsan sheekadaada, sida ay tahay sheega." Taasina waa mid qoran, waa muhiim, ayay leedahay. Taasi waxaan markaasi ugu jeedaa markaan idhaahdo waxaan arkaa hanuunka Allah. Wax kasta oo aan sameynayo anigoo raacaya Islaamka, weligoodba iima horseedin jid qaldan, weligood dhibaato markaasi iguma ridin. Haa, weli waxaan markaasi la kulmaa imtixaano, qof walbana waa uu la kulmaa oo Muslim ah. Weli waxaan ku noolahay isla xaafadii saboolka aheeda, waxaana ku koray xaafadaasi, laakiin maanta waxaan haystaa Allah, isaga ay garab taaganna. Sidoo kale Emily waxay leedahay sababta ugu weyn ee aan markaasi arrinkan ugu faanayane waa in Allah wax walba uu siiyey. Waxaa la weydiiyey, taasi ma tahay waxaad Allah markaasi ugu jeclaatay in mar walba uu kula jiro? Haa, sababtoo ah isaga keliya ayaanba haystaa, ayay leedahay. Allah oo keliya ayaan haystaa oo isaga ayaa i garab taagan mar walba, isaga ayaan wax weydiistaa, wax walba waan ka baryaa, hanuunka ayaan markaasi kasii dalbadaa. Habeen kaste waan ooyaa, waayo waxaan ogahay inuu isaga ila jiro, laakiin way adag tahay in taasi markaasi loo sharxo qof aan fahmin diinta amaba sidoo kale Islaamka. Waxaa markaasi ku noolahay bulsho ay ka buuxaan dad fara badan oo shaki qaba iyo kuwo si weyn markaasi uga soo jeeda Islaamka. Markii ugu horeysay aan xijaab ka xirtane waxay ahayd maalintii ciidda dhowr maalmood ka hor. Dadkii hore markaasi Islaamka jiray, waa dadkii ii islaami jiray, waxay bilaabeen, ayay leedahay, inay madaxooda hoos u dhigaanna oo iga leexdaanna. Hadda waxaan markaasi ka fikirayaa inaan si joogto ah markaasi u xirto xijaabka. Waan ogahay in madax banaanidan ama in timahayga u qaban ay cawro yihiin oo dhibaato fara badan dadka i daawanaya aan kala kulmi doono, laakiin hadda waxaan kasoo gudbay darajo koowaad oo ah ina markaasi wadooyinkii qaldanaa aan kasoo leexday. Waxaan rajeynayaa in wadadan wanaagsan Alla markaasi ugu sii hago, inaan xijaabka si saxa u xirto, inaan nolosheeda si kaamila markaasi ugu sii noqoto. Waxaa si aamusnaan ah u lumiyey saaxiibo, xitaa xubno qoyskayga ka tirsan. Waxaa si tartiib tartiiba iiga fogaadeenna dad fara badan. Bodcastigan waa markii ugu horeysay aan si cad markaasi dunida ugu sheego wax markaasi aan la kulmay iyo sidoo kale jawigii iyo nolosheedii aan soo maray, taas oo muujinayso mid markaasi jahwareer markaasi aada u leh. Haddaba waxaa markaasi la weydiinayaa Emily, maxay ahaayeen tallaabooyinkii xigay ee ku saabsanaa xijaabka? Ma ka welwelsan tahay xirashada xijaabka, maadaama hadda adigoo madax qaaban amaba cawradaada timaha ay bannaan yihiinna Aada waraysi markaasi dhiibayso. Waxay leedahay: "Haa, runtii waan ka welwelsanahay. Anigoo ah qof Islaamka ku cusuba, waxaan dareemayaa in xijaabka dadka qaar markaasi iga dhigi karo bartilmaameeda. Waxay diinteena markaasi ku muujinaa jirkeena. Marka banaanka aan u baxno, annaga ayaa noqona wejiga saxda ee Islaamka. Ma aha oo keliya inaan markaasi ka baqayo in markaasi la i xukumo, taasi dhibka ugu weyn ma aha. Waxa markaasi aan ka baqayo waa inaan dadku iga aaminsanaadaanna wax aan ahayn. Waxaan ka baqayaa dacaayad laga faafiyo Islaamka, sida dad kale Muslimiintu waa argagixiso," ayay leedahay. "Waxa ugu badan ee aan markaasi ka cabsadane waa in naceebkaasi iyo weliba jahligaasi uu gaaro wiilkaygii yaraa xilligan. Laakiin Islaamka," ayay leedahay, "isla markaan waxaan rabaa inaan Allah caabudo sida Qur-aanku ii farayo. Taasi ayaa hadda ii ah wax ugu muhiimsan ee nolosheeda. Waxaan doonayaa inaan maalin kasta sii hagaajiyo xiriirka aan leeyahay Allah. Inta kaasa nolosheedana waxaan doonayaa inaan mar walba isaga usii noolaado oo aan markaas usii dhawaado," ayay leedahay. Sidoo kale waxaa leedahay, taasi waa geesinimo, ayuu leeyahay ninkii wareysanayay ee Kenyon lagu magacaabo. Wuxuu leeyahay, "Waxaan hubaa in tani ay tahay go-aankii ugu cajiibsanaa ee qaadatay. Hadda bal ka waran baraka ahaana? Waxaan hubaa arrinkan inay ii keenayso barako weyn," ayay tiri, "sababtoo ah waxaan doortay inaan Allah markaas ka hormarsiiyo wax kasta. Aad ayaan ugu faraxsanahay." Sidoo kale Emily waxay leedahay, "Waa sababta aan weli markaasi si joogta u xiran xijaabka," ayay leedahay. "Waxaan u malaynayaa in muhiim ay tahay inaan arrintan ka hadlo, sababtoo ah aniga oo ah dadka ku cusub diinta Islaamka, mar walba waxaana loo soo diraa fariimo sida, 'Walaashii, xijaabkaagii xaggee buu jiraa?' Macnaha waxa ugu weyn eena loo soo diro markii aan nahay dadka cusub diinta Islaamka, 'Xijaabkaagii aaway? Maxaad isku asturi weysay?' Waxaan rabaa dadka kale ee Islaamka ku cusuba inay fahmaan inay qeybtani diintu ay mararka qaar adag tahay, gaar ahaana dumarka," ayay leedahay. Waa sida hadalku dhigaysay. "Waxaa markaasi isku daydaa inaad markaasi ku biirto kooxaha Muslimiinta ee baraha bulshada ah, laakiin waxaa ku jiro rag qarsoon oo ku xukumaya amaba doonayo inay markaasi ku guursadaan," ayay leedahay. "Taasi ma dhaba?" ayuu yiri ninkii wareysanayay gabadhan Emily. "Haa, maro badan ayay dhacda," ayay leedahay. "Waxaa xitaa markaasi kuu soo diri karaa muuqaalo ku jiro baraheyga gaarka ah. Waxaan hayaa ku dhowaad 60 codsi oo saaxiibtinimo oo ka yimid rag Muslimiina. Waxaan kaloo hayaa ku dhowaad 20 fariimood oo guur markaasi la iiga dabanayo iyo ku dhowaad 20 kale oo i weydiinaya sababta aan xijaabka markaasi u xiranaynin. Runtii way dhacdaa, waa dhibaato weyn," ayay leedahay. "Xitaa maamulayaasha kooxaha way ku adag tahay inay joojiyaan arrintani. Marka haweeneyda Islaamka ku cusub tahay ay bulshada ugu dhawaaqdo inay muslimo tahay, tani way sii xoogeysataa, si joogto ayayna u dhacdaa. Haddii aad isweydiiso haweeney kasta oo Muslimka markaas ama diinta Islaamka ku cusuba oo arrintaasi si fagaaraha u sheegta, dhammaanteenne waan la wada kulanay oo waxaan idhahnaa, 'Haa, tani waa nagu dhacday.'" Macnaha mar walba oo aan diinta Islaamka markaasi la qaato, haweenka waxay la kulmaan dad fara badan oo markaasi guur ka dalbanaya. Waxay la kulmaan dad fara badan oo aad markaa ugu dhaliilaya inay timo qaban yihiin oo aan asturnayn. Haddaba wuxuu markaasi leeyahay, uma malaynayo inay tahay dareen wanaagsan, ayuu leeyahay la wareysta. Haa, laakiin ma ogolaan kartida in dhaqanka dadka qaarkiisa uu ku bedelo aragtidaada diinta. Waxaan marka waa waxa ay dadka qaarkood sameynayaan mararka qaarkood waa dhaqan, ma aha Islaamka laftiisa. Waa siday leedahay. Waa inaad markaasi kala saartaa dhaqankii sidoo kale diinta. Dabeecadaha qaarkood ee ragga Muslimiinta ah way kuniyi jebinayaanna markii la eego weliba dumarka cusub diinta Islaamka. Haddaba arrinta ugu muhiimsan iyo cashirka ugu muhiimsanna ayaa la weydiinayaa. Waxaa leeyahay, mararka qaar qof ayaa kugula talinaya arrimo kala duwan, laakiin wuxuu ilaabaa in taladaadu ay tahay mid markaasi lagu bixiyo xigmad iyo in markaasi weji wanaagsanna adigu markaasi dadka kala kulmi karayso. Oo su-aal marka arrinka ku aadan la weydiiyey, waxay leedahay, "Tani waa sababta aanu markaasi u xanaaqin. Waxaan ogahay inaan waa inay markaasi u malaynayaanna in ay wanaag ii sameynayaan. Waxay u arkaanna in ay markaasi ila talinayaan sidii walaashooda Muslimada aheed oo kale, laakiin talada waa in markaasi loo jeediyaa hab sax ah, gaar ahaan qof weli markaasi diinta baranaya." Emily waxay leedahay, "Ma jirto wax naceeb ah oo aan dadka Islaamka u qabo, sababtoo ah iyagu ma yaqaanaan sheekadeeda gaarka ah. Sidoo kale waxaan u malaynayaa in wanaaggii ay ii sameynayeenna ay ahaayeen mid ay igu taageerayaan, laakiin mararka qaarkooda habka aan wax markaasi u sheegayo wuxuu markaasi noqonayaa mid dadka niyajebin karaya. Sidaa daraaddeeda hadaladooda waxay ahaayeen kuwo markaasi aada ii niyajebinayay.
Markii aan dhegeysto dhaqankooda, sidaa markaasi ula kulmaya hadallada iyo ficilada kala duwan ay sameynayaan. Waxaa marar badan internetka kula dooda, ayay leedahay, dad aan wax badan markaasi ka aqoon Islaamka. Waxaad arkaysaa dad waxyaabaha ugu xunxun kuu sheegaya, islamarkaana ka hadlaya Nebigeena suban, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ama Islaamka, iyagoo waxba ka aqoonin. Markaasne waxaad garanaysaa in dhibaatadu aysan ahayn Islaamka laftiisa, balse ay tahay jaahilnimada. Anigu waxaan aaminsanahay in dadka laftooda ay yihiin sababta ugu weyn ee shaarka markaasi waa sharka ka dhaca dunida ama dhibaatada ka dhacda dunida. Ma aha shaydaan oo keliya, waa dadka laftirkooda, ayay leedahay. Sidoo kale Emily waxay leedahay dunidan la joogo waxay markaasi u baahan yihiin dadka in si saxa markaasi loo wacyigeliyo, in markaasi dadku ay dhegeystaanna kuwa kale ee markaasi iyagu diyaarka ah in wax fara badan oo faa'iido ah markaasi u keenaana. Waxaan rajeynayaa in nolosha dhammaanba faa'iido fara badan ay noqon doonto. Waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsaneed inay markaasi masjid tagtay iyo in bulshada Muslimiinta si wanaagsan ay markaa ula dhaqanto. Waxay leedahay: "Weli masjid maanan tegin, wax walba keligee ayaa samaysta. Maalintii aan masjidka kalene waxaan geli doonaa anigoo keligii ah. Waxaan geli doonaa anigoo leh, 'Fadlan qof ma i caawin karaa? Sidee ugu qayb qaataa bulshada Muslimiinta islamarkaana aan ula falgalaa?' Weli ma aanan helin bulsho joogto ah. Haa, waxaa jira haween Muslimiin fara badan oo iisoo qora islamarkaana doonaya inaan qayb ka noqdo waxa ay qabanayaan, laakiin dhibaatada aniga ayaa markaasi iga jirtaa. Waxaan muddo dheer la tacaalayay kalsooni darada nafteeda ah. Haddaba ciddii ugu horeysay aan xijaab ama ciiddii ugu horeysay ee aan xijaabka xirtona waxay ahayd dhowr maalmood ka hor. Hadda oo aan markaasi si cad bulshada uga sheegay inaan Muslim ahayne, waxaan u malaynayaa inay tahay waqtigii aan bulshada Muslimiinta si dhab ah ugu biiri lahaa. Waxaa qorsheynayaa inaan la xiriiro kooxaha haweenka Muslimiinta ah oo iyagu markaasi diinta Islaamka haysto oo hal group ah. Waxaan u malaynayaa inaan halkaasi ka bilaabi doono waxyaabo fara badan oo nolosheeda si gaara u bedela. Waxaan deganahay magaalada Sydney, Australia. Sydney waxay leedahay bulsho Muslimiinta oo aada ugu fara badan dhanka iyo weliba Australia. Sidaa daraaddeeda waxaan ku biiri doonaa gebi ahaanba Muslimiinta halkaasi ku sugan. Waxaan rabaa inaan si dhab ah ugu mid noqdo bulshada Muslimiinta. Hadda waxaan markaasi ku tukadaa gurigeyga, wax kasta gurigeyga ayaa markaasi ku sameeya. Waan ogahay in Allah uga aqbalayo, laakiin waxaan rabaa, ayay leedahay, inaan masaajid ka tago. Waxaan rabaa inaan ciidaha markaasi la dukado Muslimiinta kale. Labadii ciidood ee iigu horeysane waxaan markaasi ku dabaaldegayay anigoo keligey ah. Waxaan dareemaya kelinimo. Waxaan ka baqayaa, ayay leedahay, inaan markaasi amaba ka baqaya inaan masjidka tago. Laakiin hadda oo aan si cad markaasi uga sheegay bulshada Muslimiinta inaan ahay Muslim, waxaan filayaa in arrimuhu ay si tartiib tartiiba isku bedeli doonaan. Waxaan rajeynayaa inaan si dhaba ugu mid noqdo ummadda Muslimiinta ah. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in farxad fara badan aan halkaasi ka heli doono. Mar kasta oo Muslimiinta sidaasi ay igu yidhaahdaan hadallo markaasi ku saabsan dhanka iyo diinta Islaamka, aad ayaan u ooyaa. Muslimiintu waxay markaasi yidhaahdaan ereyo kala duwan: "Waxaa tahay Muslimada, waxaa tahay walaasheena, insha Allah maalinta qiyaamaha waan soo wada bixi doonaa, insha Allah jannada ayaan wada geli doonaa, waxaa tahay qeyb naga mid ah." Aad ayaan u ilmeeyaa mar walba oo ay sidaas yidhahdaan. Waxaa dareemaa farxad aad weyn, ayay leedahay. Ma aanan laheenna cid aan ku tiirsanaado markii hore, ma aanan laheenna sal adag oo aan ku tiirsanaado. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Muslimiinta. Wax kasta oo aan sameeyana weligay kama bixi karo xaqa Allah. Xitaa haddii shanta salaadood tukado maalin kasta, xitaa haddii aan sanad kasta xajka aado, xitaa haddii aan mar walba xijaabka ama niqaamka xirto, weligeyba kama bixi karo nimcada uu Allah ii sameeyey. Isaga nolosheeda oo dhan ayuu bedelay, waa uu hagaajiyey, alxamdulilah. Isaga jidka toosan ayuu markaas ii saariyey. Isaga ayaa ii horseeday inaan ka mid noqdo ummadda Muslimiinta ah. Waxaan arkay in Muslimiintu ay iskula dhaqmaana sidii walaalo oo kale. Waxaan nahay walaalo Alla dartii, weliba ma aha hadal keliya. Runtii waan dareemaya arrinkaasi. Bulshada Muslimiinta dhexdeedana waa dhab, xitaa qofka aadan aqoonin ayaa kuuga dhaqmaya sida walaalkii oo kale. Aniga oo ka mid ah amaba ka imida nolol aan cidno markaas ii helin jiranna, waxay ila tahay mucjiso in qof aanan weligay araga sidaasi uu iiga welwelo badbaadadeyda iyo sida mida aakhiradeeda. Taasina waa wax cajiiba. Weligay maana malaynaynin in bulsho sidan oo kale ah ay jirto. Waxaan kusoo korayaa meelo aada loogu neceb yahay Muslimiinta, weliba waxyaabo xun laga faafiyo. Laakiin markaan Islaamka bartay, waxaan ogaaday in diinta Islaamka ay tahay diin qurux badan, dadka Muslimiinta yihiin dad wanaagsan oo aada markaas isku daryeelo. Tusaale ahaana sakada oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, waxayna farayaan, ayaa leeyahay, in dadka walaalahooda ee dhaqaale ahaan markaasi aada u hooseeya la garab istaago. Waana arinta hore Nolosheeda aan gebi ahaanba u arkin, macnaha horey nolosheeda maba u arkin, waana farxadda aan la qiyaasi karin. Haddaba Emily waxay leedahay, qof kaste oo aan Muslim ahayn waxaan leeyahay, fadlan la sheekeyso dadka Muslimiinta ah, waqti la qaado, diinta Islaamka dhegeyso, sidoo kale baar. Diintani waa diinta xaqa ah, faa'iido fara badan ayaa heli doontaa. Aad ayaana markaasi diintani igu mahad celi doontaa inaad markaasi qaadato, maxaa yeelay anigu si iskay ah ayaan markaasi u qaatay, sabab markaasi la xiriirta inaan arkay muuqaal baraha bulshada oo Allah markaa ila jeclaaday. Anigu weligii kuma fikirin Muslim noqo, xitaa niyadda igama soo galin diinta Islaamka bar. Mobilkayga ayaa iska qabsaday, waxaa markaasi iska gala baraha bulshada. Aniga oo markaasi baraha bulshada iska rabo inaan waqti ku qaato oo keliya ayaan arkay caalimka weyn ee Minki oo ka hadlayay waxyaabo fara badan oo ku saabsan diinta Islaamka. Halkaasi ayaana ka helay dhammaan jawaabihii aan raadinayay oo aan ka waayay Katholiga iyo gebi ahaanba noloshii foolxumada aheyd ee aan kusoo koray. Emily waxay leedahay, waxaan ahaa gabar markaasi aada dhanka iyo raabka ugu guda jirtay. Waxaan ahaa gabar qayb ka aheyd gangiska gudaha dalkaasi Australia. Waxaan ahaa gabar markaasi lacag ahaan loo siinayay daroogo iyo sidoo kale waxyaabaha dhan ee maanka dooriye ah, khamriga ku jirto, wax walba oo xun ayaa markaasi aada u isticmaalaya. Ugu dambeynna wuxuu Alla markaasi qadariyey in mar qura arrinkaasi oo dhan uu iga soo wado. Waxaa noqday gabadh diinta Islaamka markaasi xoogga saarta, waqtigeeda ugu badan diinta ku bixisa, juhdigeeda gelisa. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa in aan noqon doono gabarh xijaabkeeda si sax u xirato. Waxa ugu muhiimsan hadda waa in aan asturto timaheyga, maadaama cawradeeda timaha ay banaanka yihiinna, ayay ku waramaysaa Emily. Emily waxay markaas inoogu sheekeysay qiso cajiib ah oo ku aadan qaabkii ay ku qaadatay diinta Islaamka. Waxaan leenahay, Rabbi hanuunka isaga ayaa haye, si fiican ha usii hanuuniyo. Allah ayaan ugu barnaynaa inantaasi in si wanaagsanna uu usii hanuuniyo. Waxayna bulshada Muslimiinta ka dalbanaysaa duco, maadaama diinta Islaamka sanado badan ay baranaysay, ugu dambeynna faa'iido badan ee ka heshay. Inta ducaahane waxaan rajeynayaa walaalahana daawanaya inay u duceyn doonaan. Aad waa mahadsanti, waan kaga mahad celinayaa sida wacan aad nagula soo gaarteen ilaa iyo dhamaadka. Haddii aad tahay walaal nagu cusub, subscribe noo saar, muuqaalka noo la galay, fikriga ka dhiibo, saaxiib badana la wadaag. 1001 jeerna waxaan u mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan ee kanaalkan ku xiran. Assalaamu calaykum.